Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah war farxad leh usoo yeerayo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo mid kale uu yeeray kooxda kubadda cagta Real Madrid taageerayaasheeda. Roy Keane oo weerar ku qaaday tababare Sir Alex Ferguson, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Cafu oo wiilkiisa u geeriyooday iyo weliba Juventus, miyaad ogtahay dalab inay ka gudbisay habeenkii ugu dambeeya Neymar? Maxaa lasoo yiri? Iyo weliba Gareth Bale oo isagu ka hadlay dadka dhaleeceeya sababtii Cusmaan Dembele u diiday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inuu ku biro oo lasoo bandhigay, iyo weliba Karim Benzema oo ka hadlay weerarkii cajiibka ee BBC ee Ronaldo, Bale iyo weliba Karim Benzema ay ka koobnaayeen waqtigaasi, iyo naadiga kubadda cagta Manchester United oo ka cabsi qabtay Daniel James ka hor inta uusan bandhig cajiiba xidigan la imaanin, iyo weliba shaxda ugu fiican FIFA Pro ayaanu idiinayna xidigaha u tartami doonaa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Waxaa si rasmiya loo soo saaray 55-ta xidig ee u tartami doona shaxda ugu fiican xilciyaareedka ee FIFA Pro. Markii ugu horeysay ilaa iyo sanadkii 2009 Premier League ayaa xidigaha ugu badan ku yeelanaya, iyagoona ka iman doona kooxda kubadda cagta Liverpool oo laga yaabo toddoba xidig inay ku hesho. Sidoo kale shaxdan ayaa la tilmaamayaa iyadu liiska in lagu arka xidigo dhowra oo iyagu la arki doono. 55 xidig ayaa la tilmaamayaa iyagu inay noqon doonaan 11 xidig kuwo laga soo xusho, islamarkaana noqon doona shaxda ugu fiican xilciyaareedka. Haddaba 55-ta xidig golhayaasha waxaa kamid ah Alisson Becker oo Brazil iyo Liverpool ah, David De Gea oo Spain iyo Manchester United ah, sidoo kale Ederson Moraes oo Brazil iyo Manchester City ah, Oblak oo Slovenia, Atletico Madrid iyo Andreas Stegen oo Germany iyo Barcelona. Difaacyadana waa Jordi Alba oo Barcelona iyo Spain, Arnold oo Ingiriiska iyo Liverpool, Alves oo Paris Saint Germain iyo weliba kooxda Sao Paulo iyo Brazil, sidoo kale Joao Cancelo oo Portugiiska iyo weliba Juventus, Manchester City, sidoo kale Carvajal oo Spain iyo Real Madrid, Chiellini oo Juventus iyo Talyaaniga, sidoo kale Van Dijk oo Holland iyo Liverpool, Godin oo Uruguay, Atletico Internacional ah, xidigaha Kimmich oo Germany iyo weliba Bayern Munich, Koulibaly oo isagu ah Senegal iyo weliba Napoli, Laporte oo Faransiiska iyo weliba Manchester City, De Ligt oo Netherland, Juventus iyo Ajax, iyo Gerard Pique oo Spain iyo weliba Barcelona, Ramos oo Spain iyo Real Madrid, Robertson oo Scotland iyo Liverpool, Sandro Brazil iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus, Thiago Silva Brazil, Paris Saint Germain, sidoo kale Raphael Varane oo Faransiiska iyo weliba Real Madrid, Marcelo Vieira oo isaguna Brazil iyo Real Madrid, Kyle Walker oo City iyo weliba wadanka England. Khadka dhexena Busquets oo Spain oo Barcelona, sidoo kale Casemiro oo Brazil iyo Real Madrid, Kevin De Bruyne oo Belgium iyo Manchester City, Christian Eriksen oo Denmark iyo Tottenham, Frenkie de Jong oo Tottenham iyo Netherland iyo weliba Ajax iyo kooxda kubadda cagta Blaugrana, Eden Hazard oo Belgium, Chelsea iyo Real Madrid, N'Golo Kante oo Faransiiska iyo weliba Chelsea, sidoo kale Toni Kroos oo Germany iyo Real Madrid, sidoo kale Arthur Melo Brazil iyo Barcelona, Luka Modric Croatia iyo Real Madrid, Paul Pogba Faransa iyo Manchester United, sidoo kale Ivan Rakitic Croatia iyo Barcelona, Bernardo Silva Portugiiska iyo Manchester City, Tadic oo Serbia iyo weliba Ajax, Arturo Vidal oo Chile iyo weliba Barcelona. Weerarkana Sergio Aguero oo Argentina, Manchester City, Karim Benzema oo Faransiiska iyo weliba Real Madrid, Robert Firmino oo Brazil iyo weliba wadankaasi Brazil iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, Antoine Griezmann Faransiiska, Atletico iyo Barcelona, Harry Kane England iyo weliba Tottenham Spurs, iyo weliba Robert Lewandowski Poland iyo Bayern Munich, Sadio Mane Senegal iyo Liverpool, Kylian Mbappe Faransiiska Paris Saint-Germain, Lionel Messi Argentine iyo weliba Barcelona, Neymar Junior Brazil iyo weliba PSG, Cristiano Ronaldo Portugiiska iyo Juventus, Maxamed Salah Egypt iyo weliba Liverpool, Son oo Kuuriyada Koonfureed iyo Spurs iyo Raheem Sterling oo England iyo weliba Manchester City, Luis Alberto Suarez oo Uruguay iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Shaqaalaha tababarka kooxda kubadda cagta Man United ayaa qiimeeyay saxiixadii ugu cusbaa ka hor inta aysan bandhigoodu bilaaban, laakiin waxay ka baqayeen in dhibaato dhacdo, qaar kamid a xidigahana ay saameyn ku yeelato. Shaqaalaha tababarka ee Man United, gaar ahaan kuwa iyagu tababarka quseeya, ayaa waxaa la tilmaamaya inay sameeyeen saxiixadii cusub ee kusoo biiray ee kala ahaa Daniel James iyo Aaron Bissaka iyo Harry Maguire, waxaana eegayeen suurtagalnimada mid kamid a xidigahaas in saameyn ay ku yeesho tababarka iyo weliba gaar ahaan horyaalka wadanka EPL-ka. Wargeyska 442 ayaa waxa uu ku waramayaa in shaqaalaha tababarka Man United ay ka walwalsanaayeen daahirka Daniel James oo ah ruux jir ahaan aada u yar ama aada u liita markaad fiirisid, balse Manchester United xidiga weerarka ayaa waxa uu isagu ahaa xidigii ugu horeeyay ee 17 milyan oo euro ay kula soo wareegaan, markaas uu ka keenay kooxda Swansea City bilowgii xagaaga, iyadoona naadiga kubadda cagta Manchester United aysan filayn wixii uu sameeyey xidiga. Balse 21 jirkan oo aqoon badan Premier League aan u lahayn, islamarkaana afartiisa kulan isagu haatan bandhig cajiiba sameynaya, cid kastoo dunida kubadda cagtan ay hadaleyso, ayaa shaqaalaha tababarka ay ka yaabeen markii xidigan ay arkeen sida uu isagu bandhiga u sameynayo, weliba sida uu u adkeysanayo, maadaama markii hore la tilmaamaya xidigan in awood jir ahaaneed uu aada u yar u leeyahay, islamarkaana uusan u adkeysan karin horyaalka isriixriixa iyo weliba xooga ku tirsan ee Premier League. Karim Benzema, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa waxa uu isagu ka hadlay weerarkii cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee malakii lahaan jirtay ee BBC, markaasuu hogaamin jiray Cristiano Ronaldo, Don Gareth Bale iyo weliba xidiga Karim Benzema. Ninkan oo waraysi siinaya idaacadda RMC Radio Monte Carlo ee wadanka Faransiiska ayaa isagu wuxuu ka hadlay 10kii sano ku qaatay qalcadda Santiago Bernabeu iyo weliba ninkan mid kamid ah weeryahanada ugu halista badan kooxdaasi uu noqday. Benzema ayaa isagu waxaa la xasuustaa waqti cajiiba inay kusoo qaateen Cristiano Ronaldo iyo Bale garoonka Santiago Bernabeu, waqtigaasna waxay ku guuleysteen saddex koob oo Champions League. Wuxuu yiri waqtigaasi waxaa ahaa Bale oo saaruukh oo kale iyo Ronaldo goolalyaha, anigu waxaan ahaa qeybtii isku xiraysay labadaasi, islamarkaana wax waliba ay si wanaagsan u shaqeeyaan. Lyon markaan joogay hadafkaygu waxau ahaa in goolal aan dhaliyo. Sidoo kale Ronaldo markii uu halkan yimi waxaan ku dadaalay in aan la qabsado weerarka, islamarkaana kaliya inaad weerarka aad golal dhalisid maaha, balse doorkaygu waxau ahaa in kubadda gadaal aan kasoo dhiso, islamarkaana aan masaaxooyin furo. Inaad nambarka sagaalaad qaadatid maaha keliya in aad gool dhalisid, laakiin waxa waajib kugu ah in aad asluubta wadareedka ee kooxda iyo weliba in masaaxooyin la furo door aad ka qaadatid saaxiibadaada si ay goolal u dhaliyaan. Cusmaan Dembele ayaa la tilmaamayaa isagu inuu furo u noqon lahaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta PSG, Neymarna ay qaadato kooxda kubadda cagta Blaugrana, balse wax waliba oo ay fashilmeen. Laakiin xidiga Faransiiska ayaa ku adkaystay inuu diido islamarkaana uu soo gabagabeeyo waayihiisa garoonka Camp Nou, waxaana uu diiday gebi ahaanba inuu ka tago qalcadaasi. Wargeyska L'Équipe maalinba maalinta ka dambeysa tafaasiil dheeraada ka bixinaya sababtii ka dambeysay weeraryahankii hore kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa waxa uu tilmaamayaa sababta ugu weyn ay tahay xidigan inuu dareemayo inuu joogo meeshii uu doonayo, islamarkaana xidigan oo ay ahayd meeshan meeshii uu ku riyoonayo. Waxaana la tilmaamayaa Barcelona inay tahay kooxdiisa riyada, isagoo sidoo kale cadeeya xidigan inuusan meelna uga socon haddii xitaa Neymar keeno kooxdani. "Waxaan u dagaalami doonaa booskayga halkan," ay ahayd fariintii Dembele uu gudbiyey maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana, isagoo sheegay xidigan inuu doonayo inuu ka ciyaaro halkan. Sababtu waxay ahayd in riyadiisa ugu weyn uu kula guuleysto Ballon d'Or-ka inta uu joogo garoonka Camp Nou, ayaa la yidhi. Nadiga kubadda cagta ee PSG ayaa dadaalkeedii isugu geysay sidii ay u qaadan lahayd Cusmaan Dembele, waxaana waqtigaasi xiriir wacan uu kala dhexeeya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Saint Germain Thomas Tuchel, kaasoo haatan PSG layliya, waxaana isku dadaalayay in uu isagu qanciyo wiilkan islamarkaana kasoo wada garoonka Camp Nou. L'Équipe ayaa waxay tilmaamaysaa Dembele iyo Tuchel ay si joogta u wada hadlaan, islamarkaana ay isu hambaliyaan gulahooda. Xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ayaa sabab u ahaa in nadiga kubadda cagta PSG ay codsato Cusmaan Dembele, laakiin nasiib daro tababaraha kooxda kubadda cagta ee Saint Germain ayaa waxaa la tilmaamayaa wiilkan inuu ku adkeeyey, islamarkaana uu sheegay meelna inuusan uga socon qalcadda Camp Nou Stadium. Gareth Bale ayaa isagu wuxuu ka hadlay markii ugu horeysay warar badan oo ku saabsan haddii uu isaga tagayo kooxda kubadda cagta.
Real Madrid iyo weliba in kale. Waxaana la tilmaamayay kahor inta uusan suuqa soo xirmin xidigan inuu baxayo. Mar ayaa la sheegay Shiinaha inuu aadi doono, marna waxaa la tilmaamayay EPL-ka inuu aadi doono, balse waxaasoo idil waxba maysan ka socon. Xitaa Inter Milan marbaa loo saadaaliyey. Gareth Bale oo isagu hadlayay ayaa wuxuu yidhi: "Sheekadeedu waxay ahaan doontaa oo qusaysa suuqa iyo weliba waxyaabaha lamidka mid gaara, mana kaaga jawaabi doono wax su-aala umuurahaasi ku saabsan." Marka ayaa waxa uu u sheegay ninkan: "Ma ahayn mid u diyaarsan Union sidii aan ugu talagalay, gaar ahaan goobtii aan doonay maan ku sugnayn," ayuu yidhi. "Ma dhagaysto dadka iyagu idhaleecaynaya, maxaa yeelay ma garanayaan waxay ka hadlayaan, sababtoo ah anigu marna ma aqriyo mana muhiimad siiyo waxyaabaha sidaasi la midka. Kaliya waxaan doonaya inaan horumar sameeyo oo bandhig cajiib aan la sameeyo, islamarkaana mushkiladii aan ku jiray aan ka baxo. Waan xasuusanahay sanadihii aan halkan ku qaatay, islamarkaana bandhigii cajiibka lahaa een ka sameeyey Ingiriiska iyo weliba meelo kale. Laakiin markaanu ka hadlayno halkan aan joogno, waxaa muhiima inaan anigu aan horumar sameeyo, islamarkaana wax waliba dadka ay tilmaamayaan aan dhagaha ka furaysto," ayuu yiri Gareth Bale oo isagu ka hadlayay qaabkii la sheegay inuu isaga bixi lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, walow uu diiday inuu ka jawaabo hadalkii Zidane, markaas oo isagu si cad u sheegay Zizou xidigan inuu jeclaan lahaa ka hor biri inuu ka baxo garoonka Santiago Bernabeu. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa dalab inay ka gudbiso saxiixa Neymar Junior, kaasoo ay ku doonayeen inay ka garab ciyaarsiiyaan xidiga weerarka ee Cristiano Ronaldo Don, ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska. PSG Juventus ayaa la tilmaamayaa miiska inay wada yimaadeen, islamarkaana lacag dhan 100 milyan lagu daray xidiga weerarka Argentin u dhashay Paulo Dybala in PSG la isugu daray, balse ay diiday. Waxaana PSG ugu aragtay in lacagahaasi qiimaha xidiga Neymar Junior ay aada uga yaryihiin. Neymar ayaa si weyn loola xiriirinayay ka tegista PSG intii uu furnaa suuqa, waxaana la tilmaamayay xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Neymar ayaa la tilmaamayay idaacadda BBC Sport ay sheegtay Juventus inay diyaar u ahayd inay bixiso lacagahaasi iyo weliba Dybala, islamarkaana ay ku qarash gareeyaan Neymar Junior si ugu helaan garoonka Allianz Stadium. Waxaa la tilmaamayaa Paris Saint Germain inaysan dood ka qabin xidiga inuu baxo, balse shuruudeeda ay ahayd keliya in 300 oo milyan ay helaan haddiiba Neymar ay dirayaan. Braziliyaanka dambeedka midig Cafu ee taariikhiga kooxda kubadda cagta AC Milan iyo kooxda kale ee Rome wadanka Talyaaniga ayaa war dhulgariira usoo yeeray kadib markii loo sheegay wiilkiisa Danilo inuu geeriyooday. Globo Sport, shabakada la yidhaahdo ee wadanka Brazil laga leeyay, ayaa waxay ku waramaysaa in wiilkan isagu uu geeriyooday uu dhalay halyeygii hore kooxda kubadda cagta AC Milan Cafu. Ninka reer Brazil ayaa la tilmaamaya canugiisa in wadna xanuun uu haleelay, kadibna loola cararay isbitaalka, balse qadarta ayaa timi oo waa uu geeriyooday canugaasi. Wiilka ayaa la tilmaamayaa da-diisa inay ahayd 30 jir, islamarkaana wax badan isbitaalka ku jirin, islamarkaana markii la geeyay uu degdeg u ruux baxay, iyadoona laacibkii hore kooxda kubadda cagta AC Milan nadiga kubadda cagta Milan uu la qaatay in ka badan 400 oo kulan, horyaalka wadanka Talyaanigana uu ka ciyaaray. Wiilkan ayaa waxa uu ahaa mid kamid a wiilashii uu dhalay Cafu. Kabtankii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weerar ku qaaday tababarihii hore kooxda Shayatiin Alxumar Sir Alex Ferguson, isagoo ku eedeeyay in dantiisa keliya Manchester United uu ku ilaashanayay, balse aysan ka ahayn mid ka shaqayn jiray maslaxada guud. Ninkan oo waraysi siiya kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar barta internetka ay ku leedahay iyo weliba TV-geeda rasmiga ah ayaa waxaa la tilmaamaya in loo diiday, islamarkaana aan la bahin waraysigiisa, kadib markii lagu arkay waxyaabo badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United sumcadeeda wax u dhimaya. Manchester United waraysiga uu siiyey kadib ninkan waxaa dhacday in waraysi kale uu bixiyey, islamarkaana uu siiyey Ofball shabakad la yidhaahdo, waxaana uga hadlay wax badan oo ku saabsan Sir Alex Ferguson ee cilaaqadii murugada lahayd ee labada dhinac u dhexaysay. Roy Keane ayaa isagu wuxuu ka hadlay qaabkii uga tegay kooxda Shayatiin Alxumar iyo weliba macalin Ferguson markii ay isku dhaceen, waxaana uu sheegay in si xun uula dhaqmay, islamarkaana uusan wanaajin. Wuxuu tilmaamay in haleeyada kooxda mar waliba uu ku tuman jiray, islamarkaana sida uu doono ula dhaqmi jiray. Dadku waxay ka hadlaan Ferguson inuu yahay nin fiican iyo sida u maamulo ciyaartooyda. Run ahaantii warkaasi waa been, ayuu yidhi, ee ma aha mid run ah sida uu isagu ninkaasi sheegayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan joogay kooxda markii Brian Robson iyo weliba Stephen Bruce iyo kuwo kale, laakiin laba nin oo adeega daacad u ah kooxda Shayaatiinul Xumar ayay ahaayeen, laakiin dhowr jeer ayaan halkan dooda kulur ku galnay. Laakiin markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkan ma ahayn mid danaheeda ka shaqayn jiray," ayuu yidhi, maxaa yeelay Ferguson dhowr qofood oo isagu qoysaskiisa ayuu ka shaqaaleysiiyey halkan. Waxaa la xasuustaa canugiisa in kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaaray iyo weliba waxyaabo kale oo quseeyay qoyskiisa ayuu ka hadlay, oo walaalkii iyo weliba xaaskiisa ayuu soo hadal qaaday Roy Keane, halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo si adag u dhaleeceeyey.
Macalinkii hore Shayatiin Alxumur, Sir Alex Ferguson. War farxadle ayaa usoo yeeraya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana warkaasi uu quseeyaa Eden Hazard, laacibka kooxda kubadda cagta Malaki. Waxaana la tilmaamaya laacibkaasi haatanba diyaar inuu u yahay kulankiisa ugu horeeya xidigan inuu ka qeybgeli karo, islamarkaana la tilmaamayo in barnaamijkiisa caafimaadka uu gabagabo marayo. Laacibka u dhashay wadanka Biljamka ayaa isagu waxa uu ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Malaki saddexdii kulan ee horyaalka u ciyaartay, iyadoona xidigan uu ku dhaawacmay waqtigii naadiga u diyaargaroobaysa xiliyaareedka cusub. Naadiga Real Madrid ayaa iyadu waxa ay sheegtay kulankii Celta Vigo ka hor xidigan inuu dhaawacmay, balse jariirada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leey ayaa waxay ku waramaysaa ninkan inuu la tababartay kooxda da-da yar ee Castilla, islamarkaana markii ugu horeysay muddo uu ka maqnaa tababarka lagu arkay xidigan oo kooxda daa'irada la tababaranaya. Waxaa la tilmaamayaa tababarada xidigaha waaweyn inuu ku laabto, islamarkaana xidigan kulamada soo aadan u diyaar noqdo. Kooxda kubadda cagta Malaki ayaa waxaa ka dhaawacan Isco, Marco Asensio, James Rodriguez, Brahim Diaz iyo kuwo kale, kuwaasoo la tilmaamayo iyaguna dhowaan inay soo noqon doonaan. Gesta kale, jariirada Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa labada weerar ee cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, Lionel Messi, Luis Alberto Suarez, in kooxda kubadda cagta Barcelona ay suurtagal tahay inay hesho kulanka Valencia marka laga soo laabto kulamada FIFA. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya xidigahan inay ka dhaawacmeen, islamarkaana haatan ay diyaar u yihiin iyagu inay bilaabaan tababarka. Waxaa la arkay xidigahan oo iyagu diyaar u ah iyagu inay ku laabtaan tababar wadareedka, islamarkaana Messi ayaa dhaawacmay kahor bisha Agost, iyadoona sidoo kale Suarez uu ku dhaawacmay kulankii ugu horeeyay horyaalka Spain ee Athletic Bilbao ciyaartii ka dhacday garoonka San Mames. Argentineska ayaa la tilmaamaya kulan isagu inuu la ciyaaro kooxda daayarada, halkaasna lagu qiimeynayo awoodiisa jiraaneed hor intaan la iclaamin in si rasmiya ugu qeybgeli karo kulamada naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Junior Firpo ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona tababar wadareedkeed inuu kusoo laabtay, islamarkaana suurtagal ay tahay inuu diyaar u noqon karo kulanka Valencia. Ousmane Dembele weliba golhaya Neto ayaa la tilmaamaya ilaa hadda inaysan diyaar u ahayn, islamarkaana aan la xadidin waqtiga garoomada ay kusoo noqon karaan. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube wanaga inta daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.